Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay tababar ugu soo xirtay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee ka jira dalka. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmooda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana tababarkan lagu baranayay dhisidda xirfadaha hogaaminta ee daladaha dhallinyarada, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ka jira Soomaaliya. Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, ayaa soo xiray tababarkani.
Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda wasaaradda oo runtii qeyb weyn ka qaatay ayagana inay runtii arrintan idinkala shaqeeyaan. Waajibku wuxuu yahay annaga dhammaanteen na saaran ay tahay inaan dhallinyarada fursad u siino inay fahmaan waxyaabaha laga raba ee asaasiga ah, ay ugu horeyso inay fahmaan mustaqbalkooda runtii soo food leh, laga rabo dalkan inay samatar bixiyaan, laga rabo inay cadaalad ku shaqeeyaan. Haddii ay dhallinyaradu fursad u helaan inay dalkan hogaamiyaan, ay isla markaasna iska ilaaliyaan qabiilka iyo qabyaaladda iska ilaaliyaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay meel dheer gaarayso. Haddii ay dhacdona in qabyaalad iyo wax lagu shaqeeyana, waxaan u noqonaynaa muddadii naga soo khasaartay oo da-deenna ah. Inteenna halkan fadhido, qof kasta marka da-diisa la weydiiyo, waxaa laga yaabaa inta ay Soomaaliya burburku ka jiray iyo da-diisana isla eg tahay. Taas waxaa keenay waalidkii dadkii naga horeeyey oo runtii hogaaminta ku cayaaray. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku faraxsan inaan idinkala soo qayb galo tababarkan, waxaan rajeynayaa inaa wax badan aad faa'iideen. Waxaana runtii aan mar walba aan samayn doonaa inaan soo celinno tababar noocan ku saabsan oo looga hadlayo hogaaminta iyo leadershipnimada looga hadlayo. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii ka faa'iidaysatay tababarkani ayaa iyaguna waxay ka hadleen waxyaabihii ay ka faa'iideen intuu tababarkani socday.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Jeelaani Maxamed, kana socda ururka dhalinta mustaqbalka, Future Youth Association. Runtii halkan waxaan noogu socday 2 maalin oo seminaar ah ku saabsan hogaaminta wanaagsan. Waxaan ka faa'iidnay hogaaminta wanaagsan wax aad iyo aad u fara badan. Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, waxaan u mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka, wasiiradda, kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha. Waxaan rajeyneynaa, waxaan sidoo kale u mahad celinaa UNFPA. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa, insha Allahu tacaala, waxaan meeshan aan ka faa'iidnay maanta inaan bulshada ula laabano.
Insha Allah waxaan rajeynayaa, anigoo guddoomiyaha ururka horumarinta gobolka Banaadir, maadaama tiim badan iga dambeeyaan aan guddoomiye u ahay, insha Allah waxaan rajeynayaa seminaarkan meeshaan tababarkan ku qaatay in aan dadka guddoomiyaha u ahay aan booska u joogo maanta inaan gaarsiiyo wax badan aan ka bedelo doono, insha Allah. Waxaa kaloo ugu sii baaqaya ururada kale kasii jiro maantay marti kuwa meeshaan, waxaan u baaqayaa in ayaga saas oo kale dadaalkooda ay ku muujiyaan.
Awalan, salaamullaahi calaykum. Magacaygu waa Amaan Maxamuud Faarax, waxaan ka socdaa ururka Dareen Qaran. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga iyo hay-adda. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 2 maalin aan ku qaadanayno seminaar, anagoo faa'iido badan oo ina siiyey Ustaad Cabdiqaadir Salaad. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay ustaadka, waxyaabo badan ayuu inoo faa'iideeyey. Waxaan ku baranaynaa leadership, hogaaminta wax la dhahaa ku baranayna seminaarka. Waxaan jeclaan lahaa inaan anagan dadka usii gudbino ururkeena iyo dhalinyarada kasoo qayb gasho meeshaan.
Ururada dhallinyaradana ay ka faa'iidaystaan, ayaguna ay kula laabtaan dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed, ay ku matalaan bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan xasuusiyo aba ururada dhalinyarada inay iska warqabaan, isdhex galaan. Dhammaantood isku ujeedaan nahay, laakiin magacyo kala duwanaan wadanaa. Marka inaan u midowno sida maanta aan ugu qayb qaadan lahaynay dib u dhiska iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya, oo dhammaanteen aan aaminsannahay inay mas-uul aan ka wada nahay aba mas-uuliyadda naga wada saaran tahay.
Magacaygu waa Naciimo Shuuriyo Nuur. Marka hore aad ayaa ugu mahad celinaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga maada noo qabatay seminaarka 2da maalmood socday. Waxaa ka faa'iidnaa waxyaabo badan oo ah hogaaminta wanaagsan, hogaaminta xun, leadershipka. Waan ku faraxsanahay inay noo qabato seminaar saan oo kale ah mar waliba. Leadershipka, qofka hogaamiyaha sifooyin xun iyo sifooyin fiican in lagala kulmi karo. Sidoo kale waxaa kaloo ka faa'iidnay inay leedahay qofka laba loo kala qaado hogaaminta, loo kala qaado labo oo kale ah: in qofka xuntahay, inay qofka wanaagsan tahay, in qofka dhaliisha xun loo soo jeediyo uu yahay oo qaato hogaamiyaha wanaagsan, dhaliisha xun kan loo soo jeediyo oo qaadanna uu yahay hogaamiyaha xun.
Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.